Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kana soo degay xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso, kadib safar shaqo oo ay ugu maqnaayeen dalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Boosaaso si diiran ugu soo dhoweeyey guddoonka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, taliyaha qeybta gobolka, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo shacabka magaaladaasi oo ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa, waxaanu ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee qaatay 15-ka cisho.
Waa ku ciil qabay inaan, waana balaankana way igu jirtay inaan safarkayga ugu horeeya ay Boosaaso ahaato. Maalin dhoweed haddaad maqasheen, ayaan dhoweed si emergency baan habeen dhoweed u imi. Rasmi mu ahayn, laakiin salaantii guddoomiyaha iyo odayaal baan idiin soo faray. Waxaa iyana aanu mahad celinayaa reer Boosaaso dhan oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, in allaale intana soo dhoweysay aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaah baa mahaddaa leh. Haddii aanu idinka warramo safar aniyo wafdi aan hogaaminayo ayaa waxaanu u baahnay safar shaqo aanu ku maqnayn. Dhowr dal baanu soo maray, dalka Jabuuti, Imaaraadka. Waxay isugu jireen dalalkaasi safaradaasi mid shaqo iyo mid shaksi ah. Runtii haddaan Jabuuti idinka bilaabo, waxaanu kala qayb gallay xorriyad, maalintii xorriyaddooda baanu kala qayb gallay 27kii bishtan ahayd. Aad iyo aad baanu, maxay tahay, ay noo soo dhoweeyeen, aadna waa ugu mahad celinaynaa. Si dowladnimo ah oo runtii aad iyo aad aanu abaal ugu hayno ayay noo soo dhoweeyeen. Intii aanu joognayna kulamo badan baanu la yeelannay, si fiican baanu uga arrimahaanu uga wada hadalnay, aanu isugu afgarannay. Waa dad aynu walaalnahayoo abaal badanna inagu leh, oo ay ugu weyn tahay mid practical oo la arko, hiil walaaloo kale oo nafahoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba nafahoodii u huray oo dhiiggooda u daadiyey. Waa waynu wada mahad celinaynaa. Safarka noogu xiga wuxuu ahaa Imaaraadka. Imaaraadka welina waa doonayay buuhi, xona waa ay weheliyeen. Runtii shaksina waa iska ahaado, safar caafimaad iyo waxbuu ahaa. Dadyo badanna waa iska aragnay, aanu wixii aanu ka soo wada hadallayna waa isku afgarannay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaanu maanta ku soo noqonnay magaaladii annagoo nabad qabna oo waddankii oo nabad qabna, nabad qaba aanu u nimi. Sida aad sheegteen, waa safarkii ugu horreeyey officialka ahaa. Intii aynu ka gaadhi karro waa idinla joogaynaa, waana u kuurgelaynaa howlaha socda. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo odayaasha iyo shacabka nabadgelyada Boosaaso oo runtii aanan qaylo aanan ka maqlin ilaa intaanu ka maqnayn, oo ku timi dadaal shacabka iyo maamulkaba, dadaal iyo amar Ilaahayba ku yimi. Aad baanu ugu mahad celinaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay sidaa kusii socoto Bari iyo waddankeennoo dhammiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaasha, ayaa inta uu ku sugan yahay xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso waxa uu kulamo muhiima la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dowladda, salaadiinta, nabadoonada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV.